Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kursiga duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu tartan adag ku dhex marayay Senator Cumar Faatax iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ama duqii hore ee magaalada Minneapolis, Jacob Frey, iyadoo tartankii ama markaasi codadkii la dhiibtay labada dhinacba ay gaari waayeen codadka la doonayay inay ku kala baxaan oo ah 50% iyo wixii ka badan. Labada dhinac ayaa waxay ku guuldareysan inay gaaraan tirada la qorsheeyay ee ah in 50% iyo wixii ka badan uu midkoodba gaaro, taasi oo keentay in markaasi lagu dhawaaqo in la aadayo cod tirin labaad. Duqii hore ee magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa ilaa hadda waxa uu haystaa codad gaaraya 41%, halka Senator Cumar Faatax uu isna haysto 31%, taasoo aada uga yar codadkii la doonayay in la gaaro ee 50% iyo wixii ka badan. Haddaba, si aanu wax uga ogaano doorashada xasaasiga ee ka socota gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaanu la xiriirnay xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada New Brighton ee gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdulaahi Macalin Salaad Cabdulle. Waxaanu wax ka weydiinay doorashada xasaasiga ee ka socota magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaanu markaas u waramay wariye Cabdulaahi Axmed Cali Faad.
Cabdulaahi, kusoo dhawow Kalsan TV.
Adaa umahadsanta, walaalkay.
Cabdulaahi, maadaama aad ahayd nin siyaasadda ku jiray, horeyna uga soo noqday xildhibaan golaha deegaanka magaalada New Brighton, bal ka waran doorashada haatan ka socota dalka Mareykanka, sida ay tahay xaaladeeda, oo ah mid ay aada isugu hirdinayaan labada shakhsi ee ku tartamaysa magaalada Minneapolis?
Wallahi, doorashooyinkan Maraykanka, doorashadu waxay u sahashaa dadweynaha, waxay siinaysaa chance ay ku muujiyaan shucuurtooda iyo arrimaha danahooda khuseeya. Marka xilligan dad badan baa rajo badan baa dadka ku jirta, labada dhinacba ha ahaadaane. Dadku isbeddelay rabaan, waxyaabo badanaa jiro oo horey dadku aysan ugu qanacsanayn. Xilliga marka doorashadu socoto, qofka dadweynaha Maraykanka oo dhan, weliba xilliyada doorashada, xilligaana kale November marka soo gaaro, dadku waxay rajadaasaa soo gasha, xamaasad weynna way soo gelaysaa. Qof kasta qofka uu wato ayuu si gaara mataqaanaa ugu u dhiirigelinaya dadka kale inay taageeraan, codkoodana ay siiyaan. Marka shucuur dheeriya weliba ummadda Soomaalida dhexdooda, because labada qof oo ugu sarreeya codka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waa ninkii hore oo meesha mayor ka ahaa, Jacob Frey, iyo wiil Soomaaliya oo Cumar Faatax la yidhahdo.
Waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka inay isku haystaan ama ay dood badan ka dhex dhalisay, maadaama aan in badan bulshadu ay waayaan ku xiran tahay, maxaan ku yidhahdaa, social media, dood dhalatay. Marka kuma xaaladiisu hadda ay sarreysaa haddii ay noqoto tartanka tirada codadka hadda la tiriyey? Sidayse xaaladu tahay? Kala qaybsanaanta bulshada ay ka dhex dhalisay sidee u aragtaa?
Horta markay imaato weli lama oga. Minneapolis waxay isticmaashaa waxa la yidhahda ranked voice, maxaa la dhahaa, vote, ranked choice vote, oo ah maahan meelaha kale. Inta badan dadku waxay yaqaaniin laba qof markasta soo baxa inta, laakiin tan waxaa laga wadaa qofku markuu dooran uu rabo qofka inuu qof doorto, wuxuu samaynayaa qofka koowaade uu rabo inuu mayor u doorto, iyo wuxuu dooranayaa haddii qofkaasi soo bixi waayo qofka labaad oo uu jeclaa lahaa oo kusoo xiga qofkaas, iyo qofka saddexaad ee kaalinta saddexaad usoo gelaya saddex. Marka haddii qofkiis markii koowaad doorashada markii koowaada la tiriyo oo xalay la tiriyey Minneapolis, labada qof oo ugu cod badan waxay ahaayeen Jacob Frey iyo Cumar Faatax. Jacob Cumar wuu ka cod badnaa, laakiin ma helin 50% codadka guud ee la dhiibtay. Maadaama uusan 50% codadka la dhiibtay uusan helinna, marka waxay noqonaysaa mar kale in la tiriyo oo second round laysla galo oo la sameeyo. Markaa la fiiriyo dad labadooda kee helay codadka ugu badan ee kaalinta labaad dadku ay ugu doorteen. Marka waa sababtaas ay xilli badan, xilli dheer u qaadanaysaa. Magaalada dariska nala St Paul oo kale horaa loogu kala baxay, because iyagu ma qabin, ma isticmaalin rank choice, ma isticmaalin.
Waxaan rabnaa marka codadkan dambe oo la tirinayo, maadaama aysan labadooda midkoodna uusan gaarin 50 percentage ama 50% iyo haldheeridii loo baahnaa, codadka soo haray miyaa la tirinaya oo qofka la siinaya, mise dibaa doorashada loogu laabanaya?
Maya, dib looguma laabanayo. Codadkii codayntii way dhammaatay. Marka waxaa dib loo fiirinayaa.
Cumar iyo labada qof oo isku soo hartaal waxaa la fiirinayaa, okay, meeqa qofaa Cumar kaalinta labaad gelisay qof kale mathalan. Weliba Cumar chance-ka uu haysto aan ku sheegaya halkan uu ku haysto waxaa waaye laba wiil oo kale oo madoob ah oo Jazz Hampton iyo Dwayne Davis oo iyaguna kaalinta saddexaad iyo afraad kala galay iyuu si gaara ula shaqaynayay. Saddexdoodu si xulafaa waa isbahaysi ay u shaqaynayeen, ay dhahayeen haddaa dadka rabo inuu Jazz Hampton oo number one u noqdo, Cumar iyo Duwayne laba iyo saddexa ka dhigaan. Dadka raba Duwaynna, Cumar iyo Jazz. Sidoo kale dadka Cumar raba, Duwayne iyo Jazz. Marka Cumar chance-ka oo haysta waxaa waaye on xalay kaalinta koowaad aan weli laga dareemaynin waxaa waa midda codadkaas marka la tiriyo. Marka Duwayne iyo Jazz markay meesha ka baxaan, waxay aniga ila tahay inuu Cumar chance fiican u haysto. Ilaahay og, laakiin sida ay wax noqonayaan.
Markaa fiirisid taageerayaasha Jacob durba waxay bilaabeen inay farxaayeen oo ay muujiyaan, maxaan ku idhahdaa, guul, inay guul ku tallaabsadeen. Sidee u aragtaa aragtidaas?
Waa iska kolley guul ma ahan. Hadduu 50% heli lahaa, si fiican uu guusha u sheega lahaa, laakiin weli doorashadu ma dhammaanan uu dhahaya. Asaguna ma oga, annaguna ma ogi. Waxa laakiin waxay ku ay isku niyadda kusii dhisanayaan oo runa ah inay codadkii koowaad oo la tiriyey ay iyagu uga Cumar xoogaa uga horreeyeen.
Marka
oo 10% meelahaas ay ka horreeyeen.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa, marka go'aanka kama dambaysta saacadaha uu soo baxayo goormay noqon kartaa oo la tirinayo, maadaama aad hadda aad caddaysay qaabka doorashada ay ah in doorashada qofka labaad ee ay buuxiyaan inuu noqon doono ka soo baxayo? Maxaa u malaynaysaa saacadaha amase saacadaha laga yaabo ay soo bixi doonaan goormay noqonaya u malaynaya?
Ma hubo, laakiin waxaan rajeynaya maanta, laakiin ma hubo, taas ma hubo. Ma rabo inaan waxaanan aan hubin aan ka hadlo, laakiin waxaa weliba haddii waxaa laga yaabaa weli inay xataa ka codadkii labaad oo second choiceka marka la tiriyo haddana weli ay kala hari waayaan, ee tii saddexaad la isla aado haddana. Marka waqti dheer ay qaada
Okay, tan saddexaad ma waxay noqonaya marka in qofka saddexaad qofka uu buuxiyo oo u badnaada la qaato, mise doorashada dib loogu laabana?
Maya, marnaba doorashada looguma laabanayo. Wixii codadkii la dhiibtaa dib loo tirinayaa. Waxaa la markii codka koowaad ee dadka ay dhiibteen xala la tiriyey, Jacob aa horreeyey, laakiin 50% ma helin. Mar labaad waxaa la tirinayaa number labo iyo dadku ay u doorteen labadooda yaa badan, kuwaasaa dadka loogu darayaa. Labadooda hadduu mid si
50%
meeshaa ku helo, meeshaas 50%-ka u helo, meeshaas ku dhamaanaysaa. Haddii ay weli ay isdaba taagan yihiin, ay waayaan majoritygaasna, haddana kuwii saddexaada la tirinaya, lagu daraaya.
Marka ilaa hadda macnaheedu waxaa muuqata doorasho ilaa lagu kala baxay, ilaa la kala caddeeyo qofka labaad, tirinta labaad ilaa laga gungaaro, waxba jawaaba lama bixin karo.
Maya, waxba jawaaba qofkii ku yidhaahdo waa ogahay, waa qof aan ka hadlayo wuxuusan ogeyn.
Soomaalida marka social media ayaa muran xoog leh ka dhex muuqday oo aan arkaynay ayagoo qaab beelaysan u isticmaalayay doorashadan Maraykanka. Marka maadaama aad tahay nin siyaasaddu kusoo jiray, xildhibaan soo noqday, sidee u aragtaa arrintaas?
No, dadka qaar waxay jecel yihiin inay qalalaaso iyo booq iyo waxyaabaha iyo ay iska galaan, laakiin aniga ilama aha inuu qabiil meeshan ay dadku ay ku kala taageerayaan labada qof oo ordayay. Siyaasada anigase ila tahay markaan fiiriya siyaasada lagu kala joogaa. Waxaa jira la isku haysta meeshan doorashooyin hore usoo dhacaa jiray oo dadka qaar waxaa jira shakhsiyaad si gaara isku haysta, arrimo kale isku haysta, oo mid labada qof oo ordaya mid taageersan. Qabiilku dadka qofka ugu horeeya marka magaciisa la fiiriyo qabiilkiisa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdeen qabiila la isku haystaa maahe. Aniga hoos markii loo sii fiiriyo waxaa la isku haystaa waa siyaasaday u badan tahay. Iyo mathalan dad dhahayo oo kale, hadda ka hor anigu markaan qof aan taageerayo marow orday, Cumar wuxuu iga taageeray dad aan Soomaali ahayn. Markaas haddaysan shalayba haddaan Soomaalinima la isku raacayn oo la isku raacayay ajendaha iyo barnaamijyada dadku ay ku ordayaan, maanta maxaa Soomaalinimada loo sheeganaya? Marka arrintu way kasii waana arrin actually rajo leh in dadku ay xoogaa, inkastoo qabiilka weli aad arkayso meelaha la sheegaayo, xoogaa qabiil way ka gudubsan, way ka durugsan tahay. Waa aniga.
Macnihii waxaad ku sifaynaysaa aragti inay ku salaysan tahay iyo barnaamij, soo ma?
Aragti iyo shakhsiyaad, arrimo waxyaaba kale isku haysta, ha.
Waa gartay. Waxaan rabaa ugu dambeyn, maadaama aad tahay nin dhallinyara oo ku nool dalka Maraykanka, bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool maxaa aragtihaan usoo jeedinaysaa? Maxaase qabtaa in mustaqbalka higsigooda uu noqdo?
Waxaan usoo jeedinayaa oo weliba muhiim ah inaan isku kalsoonaano, Inaan ka shaqayno sidii danteenna iyo danta ummadeenna, iyo hadday ahaa lahayd ururada bulshada aan si aan usii dhisi lahayn, usii xooji lahayn meelaha masaajidada, xarumaha bulshada iyo waxbarashada, arrimaha danteena sidaan uga shaqay lahayn, oon ka baxno fadhi ku dirir iyo qabiil iyo waxaasaa xaggaa saasaa laga yiri iyo intaa xagga laga waxaasaa la yiri, inaan intaan ka baxna annagu shakhsiyadeena aan dib isku sii fiirino iyo wax danteenu ay ku jirto, middeena adduunya iyo middeena aakhirada.
Aadaa u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Macalin Salaad Cabdulle oo ahaan jiray xubin ka tirsanaan jirtay golaha deegaanka magaalada New Brighton. Aanan wax ka weydiinayna doorashada golaha maayar ama doorashada maayarka magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo muddadan maalmihii lasoo dhaafay aada arrinteeda ay si xowli u socotay, haatan heer gabagaba mareysa ee u dhexeysa Jacob Frey iyo Cumar Faatax. Waa mahadsantahay Cabdullaahi, aadan kaaga mahad celinaya aqbalaada naga aqbalshay doorashada wareysiga.
Aad iyo aad aadaa mahadsanta walaalkay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.